Anigu waxa weeye waxaan is idhi wanaaggii waxaad u adeegsatay xaggii warbaahinta. Marka isbeddelkaygu waxaan culayska saaray inaan wax ku bedelo warbaahinta, inaan wax ku hagaajiyo warbaahinta. Marka runtii damac siyaasadeed yacni marxaladdan aan joogo runtii iguma jiro, run baan kuu sheegaya. Wallaahi fursado badan baan helay aan awoodi karayo inaan meelo kala duwan inaan xil ka qabto xaqiiqatan.
Nabadgelyada, naxariista Eebbe iyo barakooyinkiisu ha idiin ahaadeen. Kuna soo dhowaada barnaamij kooban oo aanu ku waraysan doono wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ku caanbaxay barnaamijka samafalka ee Kaalmee Kuwan. Haddaba ugu horreyn, waa kuma Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay dhammaantiin intayna daawanaysana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa magacayga la yidhaahdaa. Waxaan ahay reer Burco, waxaan ahay Muslin, waxaan ka howlgalaa warbaahinta. Waxaan isku dayaa inaan muxuu ahay iftiimiyo arrimo aan u arko inay u baahan tahay in la iftiimiyo.
Cabdimaalik waxa uu ka hadlay booqashada uu ku jooga dalka Qatar iyo soo dhoweynta uu kala kulmay Soomaalida ku dhaqan.
Runtii waxaan u imi Soomaali yani ka mahad sheeganaysa Qatar, ku nool muxuu ahayey nolol karaamo leh, cizi iyo sharaf leh, cunaya dhaxalkii awoowayaashood Soomaalida halkan joogtay ee muxuu ahayey muru'adda iyo sharafta lahayd iyo karaamada lahayd, sifooyinka wanaagsan lahayd, dhaxalkii Soomaali muxuu ahayey maanta muxuu ahayey isticmaalaysa ayaan u imi, iyaguna isku dayaya inay ilaaliyaan muxuu ahayey dhaxalkaas. Marka waxa weeye runtii waxa weeye dadka Soomaalida halkan jooga yani runtii wax cabashaa iyo dhibaato ah kumaan arag. Waxay ay ii sheegeen inay joogaan muxuu ahaye dhulkoodii, inay dalkoodii ay joogaan. Insha Allah waxa weeye adduunyada waa sagaale. Insha Allah Ilaahay waxa weeye wixii ka dhimanna yani ha u dhammaystiro, ha u dhammaystiro. Weliba yani runtii dalkan Qatar waxa weeye dal la go'doomiyey. Soomaaliduna runtii waxay u muujisay inay garabkooda yihiin. Runtii waxa weeye qof kasta oo xora oo caalamka jooga ma jecla in muxuu ahay ummad meel lagu go'doomiyo. Xaqiiqatan iyagoo go'doonkaa leh ayay muxuu ahay dalkii wuu jiraa, wuu shaqaynayaa, yani noloshiisuna muxuu ahayey way socotaa. Soomaalida halkan joogta, Axmed, waxa weeye si wacan bay noo soo dhoweeyeen, gobonimo le bay noo soo dhoweeyeen. Runtii waxa weeye qaybaha kala duwan ee bulshada halkan joogta aad bay u shaqeeyeen, laakiin bal inta marba jaaniska haysata ayaanu la kulannaa oo aanu isweydaarsanaa, u warrannaa, yani noo warrama. Waqti fiican baan runtii ku qaadanaynaa Qatar. Waxyaabaha runtii aan arkay waxa weeye wuxuu xasuusiyey dhulkaygii bay xasuusiyey. Waxayna dhulkaygii runtii qoladan iyaga laftooda horumar bay walaaladay Qatar ay ku tallaabsanayaan. Waxaan la jeclaaday horumarka inuu dhulkaygii ka socdo. Dhulkayga baa xasuusanaya in muxuu ahaayey inuu horumaro. Waxaan dareemayaa dhulkaygii inay macdan badan, shidaal badan, saliid badan ay ku aasan tahay oo ay tahay inaynu soo saaranno, aqoonu baranno, aynu la soo baxno si ay dadku muxuu ahaayey ay uga baxaan qurba tegista iyo kadeedka iyo nolol badan oo ay Soomaalidu ay cabanaysay oo ay lahayd waxa weeye ilaa iyo goorma ayaan ku jiraynaa oo aynu imtixaamanahay. Yani waxa weeye Ilaahay aynu soo noqonno insha Allah, khayraadka uu inaga arsaaqaya muxuu ahaay dhulkeenna.
Intii uu waday barnaamijka Kaalmee Kuwan, waxa uu bulshada u soo bandhigay oo la gacan qabtay dad danyar ah oo duruufo kala duwan ay haysteen. Haddaba maxaa ka mid ah qisooyinkii murugada iyo xasuusta ku reebay?
Waxa weeye runtii qisooyin badan baa jira, aad bay u badnaayeen runtii. Intooda badan waxa weeye dareen bay lahaayeen xaqiiqatan. Dad ilmeynayaan la kulanay, yani kamaradayadu waxay qabatay markii hore dadaanu si caadi si aan u wada sheekaysanay ilmeynaya oo kaa ilmaysiinaya, ku murugo gelinaya, tiraanya ku gelinaya. Waxaan barannay runtii waxyaabaha runtii dad u samreeya xanuuno badan oo adag, xanuunka kasarka, dad jidhkooda googo'ayaan oo daadanayaan oo arkayno. Hooyo iminka muxuu ahaay geeriyootay, Ilaahay ha u naxariistee, Cibaado Daawud Shire la odhan jiray, oo tiibalafood uu ku dhacay saan filayo, oo jidhkeeda isku laalaabmay.
Iminka sanadii dheeraad bay sii mootan tahay. Ilaahay u naxariisto hooyadaasi. Waxay ahayd qisooyinkii runtii ku cibro qaadashada ahaa ee aan muxuu ahay la kulannay. May calfan dhaqaalo badanoo muxuu ahay loo ururiyey, caafimaad islahaa muxuu ahay ku hesho, laakiin waa la dhaxlay. Ilaahay u naxariisto hooyadaas. Waxaa kaloo aan muxuu ahay xasuustaa Ayaan Nuur Axmed oo inan ahaa, inan guri ku jirtay reer Burco oo muxuu ahay xanuunka HIV gu hayay oo duruufaysnayd oo aan haysan kiradii guriga. Laakiin kadib way ilmeynaysay, intaanan kadib gelin way ilmeynaysay, way murugeysnayd, way werwersanayd. Kadibna Ilaahay waxa weeye albaabadii khayrka ayuu u furay. Way badhaadhay, iyadii baa guryo iibsatay, iyadii maxaa nolosheedu hagaagtay, iyadiiba dadkii tolkeeda iyo ehelkeeda muxuu ahay dib u caawisay. Runtii waxa weeye dad badan baa muxuu ahay geeriyooday, qisaskiina soo maray, dad ilmeynaya, dad abaaraysan, dad masaakiin oo runtii aan miyada ugu tagnay ay way badnaayeen xaqiiqatan muxuu ahay Axmedow.
Waxaa jira dalal ku yaalla dhul saxaraa haddana isku hawlay inay dhulkooda ku beeraan dhir kuna daryeelaan, taasi oo qayb ka ah bilicda deegaanka, halka dalkeenna oo ka mid ah meelaha ugu cimilada wanaagsan dunida ay dadkiisu dhirtii oo Alle ku manaystay gubayaan. Sidee u arkaa arrintaasi Cabdimaalik Coldoon?
Wallaahi runtii waxay u baahan tahay deegaanka in la ilaaliyo. Waxay u baahan tahay runtii dadku hadday qurbaha soo mari lahaayeen oo ay qurbaha arki lahaayeen, waxa weeye dalkooday jeclaan lahayn xaqiiqatan. Waxaad ogaanaysaa nicamka yaalla dhulkeennii inaanu dalal badan oolin xaqiiqatan. Waxyaabo badan baynu haysanaa, xeebo dhaadheer baynu haysanaa, waxaynu haysanaa xoolaynu haysanaa, dhul ku habboon beerahaynu haysanaa, macdan badan baa ku duugan dhulkii, khayraadkaasoo oo dowladuhu hani ku noqdaan ayaynu haysanaa. Dawla haniyaynu nahay saraxatan. Yani dhulka Soomaalidu waxa weeye waa ard haniya, waa ard hodana. Marka waxa weeye dhulkaas in loo fekero sidii maxaa loo horumarin lahaa, loo soo jeesto. Yani saraxatan waxa weeye way ku dambaynaysaa, dhulkeenna ayay ku dambaynaysaa. Aakharkii muxuu ahayey Carab iyo cajamba ay iman doonaan oo ay khayraadka inala wadaagi doonaan oo ay u soo shaqo tegi doonaan saynu maanta aynu ula joogno, aynu u soo shaqo tagno. Waxa weeye runtii waxaynu haysanaa, saad sheegtay, yani bii'ad deegaan la garaacayo, la ololinayo, la baabi'inayo oo lala dagaalamayo, duurjoogtiyo muxuuha la iib geynayo, dhirtii oo yani aan loo naxariisanayn, dhirtii qoyanayd oo la gubayo oo xaaluf keenayo oo ay meeshii saxaroobayso, uu tasaxur ku dhacayo. Runtii waxaasoo dhan waxa weeye wuu sii baabiinaya xaqiiqatan. Anigoo yar waxaan xasuustaa yani muddo dheer miyiga marka la ii saaro kaymaa jiri jiray, dhul cajaa'ibaa jiri jiray aan imika waayey. Isla deegaamadii baan tegey, meeshiiyo saxare noqotay oo meel aan la hadhsado oo aan fiicnayn jirin. Waxaan anigu garanayaa yaraantii meel jiqa oo aya oo kaymaa oo yaab leh oo aan imika filmaanta ku aragno kaymaha, yani muxuu ahaye qaar khatal istiwaa meelaha uu maro kale ayaa ahaan jiray dhulkeenna ahaan jiray. Iminka waxay way isbedeleen. Marka waxaan leenahay war dhulkan u tudha, dhulkan u tudha. Waad aragtaan waxa weeye dadkani muxuu ahaye waxa weeye yani say ka dhigeen dhulkoodii, waxay ka faa'iidaysanayaan bii'addu iyadoo aanay arrimo badan oo aynu muxuu ahaye runtii innagu aynu ku fiicannahay ay jirto, haddana dhulkoodii bay ka faa'iidaysanayaan, dhulkoodii bay beerayaan, yani ay ka dhigayaan meel ku habboon beeraha, bilic bay soo saarayaan, goob loo soo dalxiiso ayay ka dhigayaan.
Soomaalidu waa dad ku wanaagsan martisoorka iyo soo dhoweynta. Cabdimaalik waxa uu booqasho ku tegay magaalooyin kala duwan. Muxuu bulshada kala kulmaa? Mase jiraa qorshe ku aadan inuu booqdo goobo kale?
Soomaalida waxaan ugu tegey Soomaali isjecel, kalgacayl ka dhexeeyo, walaaltinimo ka dhexayso. Runtii waxaa weeye dadkan la kulmay yani waxa weeye dad walaalaa. Runtii Soomaalidu meel kasta ay joogtana waxa weeye way iska xigaan, way ka duwan yihiin runtii caalamkan, way ka duwan yihiin baad soconaysaaba. Sababtoo ah waxa weeye dadkii adduunku iminka isuma naxariistaan, qof kastaaba nafsi nafsi. Yani waxa weeye in adeerka iyo ilmaabtiyo habarwadaagiyo waxaan inaguma ka sheekayna, cid isugu joojisaa ma jirto inagu. Laakiin waxa weeye in adeer shanaad, in adeer lixaad, tobnaad, reer hebel baynu isku nahay, isku deeg magaalaynu nahay, isku muxuu ahaye jihaynu, yani waxyaabo badan baa muxuu ahaye la isku soo dhaweynaya. Soomaalinimaa la isku soo dhaweynaya keliya.
Soomaalinimo ayaa la isku soo dhaweynaya. Mujarad Soomaali ma tahay, waxa weeye ahlan wasahlan fawqa raas. Marka runtii dad saasa oo isku xidhan baynu nahay. Marka wanaag baan kala kulmay. Wanaaggaas Ilaahay muxuu ahay Soomaalida ha ku dhammaystiro. Wixii dhacay ee tegeyna Ilaahay ha ilowsiiyo. Muslimiin badan baa dhexdooda dhibaata martaye, iyagana muxuu ahay insha Allah Ilaahay ha ka bogsiiyo. Oo waan dareemaynaa in muxuu ahay khaladaad ay isku sameeyeen. Waan dareemaynaa Soomaali runtii wixii halaagay dulmi ay barhkeedba barhka kale iska gashay, laakiin imika waxa weeye aynu ilowno oo dadkii runtii in badanoo ka mida way ilaaween. Qaar baa isku dayaya mararka qaarkood inay maadiga dadka xasuusiyaan. Maadigaas waxa weeye Islaam baynu nahay. Islaamnimaduna muxuu ahay waxayna baraysaa inay dadku ay walaaloobaan oo la ilaawo wixii hore, si mujtamac isku xidhan oo mutamaasika oo yani cadow kale ayuu leeyahay iska celiya cadowgaa kale ayaa loo carbiyaa muxuu ahay mujtamaca muslimka. Markaa Soomaaliya runtii yani wanaag badan baan kala kulmay, soo dhoweyn baan kala kulmay, gobonnimaan kala kulmay. Xaqiiqatan goob kasta aan tagno waxa weye nagu soo dhaweynayeen. Meelo badan baa noo hadhay oo runtii aanaan weli booqan, yani sababo badanna ay jiraan oo aanaan u booqan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu booqanno deegaamada kalena.
Haddii aynu jallecno dhinaca suugaanta, Cabdimaalig waa hal abuur, wuxuuna suugaanta ku curiyaa luuqadaha Soomaaliga iyo Carabiga. Goormee ayuu bilaabay oo dareemay inuu curin karo suugaanta?
Waniyow, waxaan anigu xasuustaa anigoo dee imika 20 sana ka soo wareegay xaqiiqatan markii aan bilaabay suugaan inaan qoro, inaan muxuu ahaye adabka qoro guud ahaan, ama qisas ama ashcaar inaan qoro, sheekooyin iyo gabayo. Bilcarabi baan ku qori jiray anoo Yaman jooga. Anugu ilaa iyo hadda ma aaminsani inaan muxuu ahaye bahda suugaanta ka mid ahay, laakiin waxaan islaa min huwaat dadka jecel inay suugaanta qoraan ayaan isku tiriyaa. Marka waxa weeye markaasaan muxuu ahaye bilaabay, berigaas ayaan muxuu ahaye bilaabay. Carabi baanu muxuu ahaye runtii uu ku bilaabmay ilaa iyo iminka carabigii muxuu ahaye waan xiiseeyaa. Fursad baaban helay Qatar inta jooga inaan muxuu ahaye dib wax u sameeyo.
Waxaa jirta hees ku caanbaxday Imeermeeri oo Cabdimaalig uu sameeyey. Haddaba maxay tahay qisada ka dambaysa heestaasi ee ay ku timid?
Imermeri waa heestaan sameeyey oo bilaa muusiga oo laxanka unaan saaray. Imermeri waxay ka sheekeynaysaa qiso jacayl bay ka hadlaysaa. Qisadaa jacaylka ah oo muxuu ahayey ay meermeerintu ku badatay, laablaabka ku batay oo soo noqnoqo, sii soco, soo soco, waxaan dhammaanayn, madadaalis. Imeermeeri bimacnaa waad imeermeerisay, anigana imeermeeri wuxuu leeyahay yani waad imeermeerisay, anigana madadaali, waad imadadaalisay, markasta saasaad ii maaweelisaay oo bimacnaa waxba kaamana soo naasacada oo ay dhabi yani wax dhaba ma jirto. Marka runtii qisa muxuu ahay ku timi, qisadaasina waxay ahayd qisa runtii yani muxuu ahay ereyadeeda laga akhrisanayo xaalkeeda. Marka waa heestaa aad maqasheen ee ahayd: anigana imeermeeri weliga imadadaali mar kastaba imaan weyni, waxaa maankayga buuxa maskaxdayda miranaya murugada jacaylkaga. Malmaha adduunkeennu waa miradha tira kooban, marun soo dhammaanaya. Mad malmo ilaa joogtid midhahayga la xamaysid ha noqdaan macaan heese. Mermer intaas maan ka soo qaadanaya.
Dad badan ayaa Cabdimaalig ku dhaliila inuu ka soo horjeedo Somaliland oo deegaan ahaan uu ka soo jeedo, iyadoona horey uu suugaan kala duwan ugu ammaanay. Haddaba muxuu yahay mowqifkiisa ku aadan arrinta Somaliland?
Runtii Somaliland iyo dhul Soomaaliyeed iyo cid Soomaali ah oo aan duulaan ku ahay ma jirto. Keliya anigu waxaan ka soo horjeedaa dadka dulmiga geysanaya ee dadkooda laynaya ee faragelinaya Soomaalida kale. Waxaan ka soo horjeedaa Cabdi Iley iyo kooxdiisa. Kuwaan ka soo horjeeda waa kuwa, kuwaan u jeedaana waa kuwa, iyo cid kasta oo la shaqaysa, qof kasta oo la shaqeeya oo Soomaaliya oo aan dareemo inuu la shaqaynayo. Laakiin ka dawlad ahaan, ka shacab ahaan, Somaliland muxuu ahaa runtii kama soo horjeedo. Nin dulmiga diidan u baan ahay, dulmiga necab, yani waxa weeye gobonimada jecel. Xaqiiqatan qofka Somaliland runtii ka soo horjeeda yani wuxuu dayn lahaa Muu yidhaahdeen baa dhibtaasaa Somaliland ku soo socotay ha laga qabto, muu yidhaahdeen. Ee waxa weeye wuu aamusi lahaa oo yani shirqoollada aan ka sheekeeyo ee loo maleegayo baan muxuu ahay ka aamusi lahaa, ka dhici lahaa, odhan lahaa muxuu ahay yani ha wareegta garaantu, muxuu ahay habarba iska hawle heellada inoo tuma ayaan odhan lahaa. Waxa weeye yani muxuu ahay ka laba roga ka laba rara xagga doontaan baan odhan lahaa. Laakiin xaqiiqatan Somaliland yani arrimo badan oo runtii aan ku taageerayno ayaa jirta. Ma garanayo Soomaaliya sidaan uga soo horjeedi karaa, yani deegaankaygii, dhulkaygii, yani aan intaasoo sano aan joogay ku barbaaray, yani wax ku noqday, aan ma garanayo qofku yani meesha waan ka guuri lahaaba nihaayiyan, intaan ka guuro ayaan meel kale degi lahaa, markaasaan yani aan halkaa waxaan doonaa ka soo samayn lahaa. Laakiin meel aanan ka guurin oo aanan ka goosgoosan oo aanan kaba tegin ma garanayo waxaan uga soo horjeedayo. Yani teeda labaadna muxuu ahay Axmedow, yani haa xukuumadaha kala duwan ee imanaya waan dhaliili karaa sida ay shacabku u dhalinaya. Muwaadin baan ahay reer Somaliland, xaq waxaan leeyahay xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniintu. Way dhaliilaan oo si fool xun baad arkaysaa warbaahintu u caayaysaa madaxda, oo anigu sidan qaabkan qaawanba yacni uma caaytamo. Dulmiga ha la daayo ayaan idhaahdaa, yaanay faragelinta hanala ka daayo baan idhahdaa. Laakiin qaabka aadka u qaawana xitaa loo caytamo, xaqiiqatan anigu uma caytamo. Waxaan ka mid ahay muwaadiniintaas, waxaan leeyahay xuquuqdooda, waxaan sida ay wax u dhaliilayaan baan ana u dhaliilayaa. Oo xukuumaddu waxa weeye waa muwadafiin, waa shaqaale, yani muxuu ahay la doortay, hawshaasaa loo igmaday keliya, yani waanay tegayaan. Iyaga Somaliland lama yidhahdo. Haddaan iyaga ka soo horjeedo, iyagu Somaliland maaha, Somalilandna iyaga maaha. Waxa weeye hunaaka farq, waxa weeye xukuumado kala duwan baa tegey, Somalilandna way joogtay. Marka waxa weeye waxaan jecelahay jiritaankeeda, waxaan jecelahay horumarkeeda, waxaan jecelahay inay wax noqoto. Yani runtii waxaa baan u sameeyey suugaan baan u sameeyey, heesaan u sameeyey, taqaariir baan u sameeyey aan ku barayay caalamka Somaliland. Runtii yani waxaan u arkayaa dulmi baan u arkaya xaqiiqatan lagu yidhahdo Somaliland baad ka soo horjeedaa, xadgudub baan xaqiiqatan u arkaa, dulmiga weyn ee ay haddii ay la rumaysto, haddii laygula kaco, waxa weeye dulmi baan u arkaa. Waxaan leeyahay waddankayga xoog baan xeel aad u jecelahay, laygama xigsanayo, xinjir baan u qubayaa ayaan hore u idhi. Waxaa samaynaya dacaayaddaas nimankaanu ishaynay, Axmedow. Xaqiiqatan waxa weeye in yar haddaan ka maqnaado Somaliland, wallaahi si aan caadi ahayn baan ugu xiisoodaa. Waa meesha aan ugu jecelahay inaan ku noolaado. Ilaahayna way arkaa inaan jecelahay, ilaahayna way arkaa inaanan muxuu ahay ka soo horjeedin shacabkayga reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay waa idin jecelahay, aad iyo aad baan idin jecelahay. Iyo dhegaysta, kulanna kala duwanna waan idinla yeelanayaa, waa wada fadhiisanaynaa. Waxyaabo badan baan runtii idin tusayaa inaan muxuu ahay Somaliland aanan necbayn. Waxaan idin xasuusinayaa barnaamijkii Kaalmee Kuwan, yani dadka aniga leh ee aad arkaysaan ee meelaha ka qeylay Somaliland Cabdimaalik ka soo horjeeda umay qaban umay kamay shaqayn waxyaabihii aanu qabannay aniga iyo asxaabteeda iyo waxyaabihii dadkii kala duwanaa ee aanu u fidinay gurmadka. Yani dad inaga mida oo yani laga yaabaa qofkan igu dhaliilaya ee lee Somaliland cadowgeeda tahay, waxaa laga yaabaa dadka aan kaalmaynay ee aanu ummadda u soo bandhignay ee guryaha loo dhisay ee qalliinada loo sameeyey inay ilmaadarrada ahaayeen. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Dadkaagii baan muxuu ahay aanu garab istaagnay. Waxa weeye runtii waxaan dareemayaa in la dulminayo wallaahi marka laygu yidhaha Somaliland baad ka soo horjeedaa. Yaa akhi, waxa weeye aragti siyaasadeed baan leeyahay, laakiin kama soo horjeedo, Axmedow.
Ugu dambayn, Cabdimaalik oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, ma jiraa qorshe ku aadan inuu qabto xil siyaasadeed? Muxuuse yahay hamigiisu?
Wallaahi waxaan anigu culayska saaray mid baan saaray. Waxaan is idhi wax beddelka ninba meel buu wax ku beddelaa, soo maha? Ninna wuxuu ku beddelaa markuu qabto xil qabto ayuu yidhaha waxbaan beddelaya. Nin waxa weeye xagga dacwadda diinta oo daaciya noqonaya waxbaan beddelaya. Anigu waxa weeye waxaan is idhi wanaaggii waxaad u adeegsatay xaggii warbaahinta. Marka isbeddelkaygu waxaan culayska saaray inaan wax ku beddelo warbaahinta, inaan wax ku hagaajiyo warbaahinta. Marka runtii damac siyaasadeed yacni marxaladdan aan joogo runtii iguma jiro. Run baan kuu sheegaya, wallaahi fursado badan baan helay aan awoodi karayo inaan meelo kala duwan inaan xil ka qabto. Xaqiiqatan yacni waxa weeye dad badan baanu isu dhowaanay oo awoodi karayay in muxuu ahaayey meeshii aan jecelahay inay geeyaan. In sababtoo dee dadaal markaad ku bixisid waad helaysaa. Waxyaaba badan, fursad badan baan helay.
Dad badan baanu isbarannay, dad badan baanu isu dhowaannay. Waxaan awoodi karaya inaan xilalba qabto, laakiin xaqiiqatan muu hayn hamigaygu hami xil inaan qabto, sababtoo ah waxa weeye waxaan u arkay anigu inaan halkaa joogo, warbaahinta ummadda kala hadlo, ummadda ku hanuuniyo wixii wanaagsan, aan halkaa kala hadlo, fursadaan kala hadlo. Oo waxaaban dareemayaa in haddaan xil qabto inaan koomayo, meel ku koomayo, waa meel inaan ku koomayo xaqiiqatan. Xitaa mar baa soo ifbaxday, yani waxa weeye xil baa loo magacaabaya intaan Muqdisho joogay. Yani xaqiiqatan wa fiican tahay in xil la qabto, oo xilku ceeb maaha, waa karaamo in lagu maamuso oo ummadda Soomaaliyeed xil u qabatid. Laakiin aniga shaqadayda maaha, oo waxaan u arkaa inaan halkaa inaanan qabanay oo aan Soomaaliya oo dhan muxuu ahay wax u qabto xaqiiqatan. Yani midna waxaan doonaya reer Somaliland baan doonaya inaan fahansiiyo. War markan leeyahay Soomaali baan wax u qabanaya, idinka idinkama soo horjeedo, bimacnaa idinkii baan idin qabanaya, Soomaali kalean u qabanaya. Dee dadkii waxa weeye waxaa loo baahan yahay ashkhaas yani dadka ka dhaxaysa waa loo baahan yahay, si dhakhtarka inuu dadka o dhan daweeyo, ka halkan joogana ka xaggan jooga soo daweeyo, ciyaartooygu kana la soo ciyaaro, kana soo ciyaaro, abwaanku xaggan iyo xaggan tago, yaa kuwa heesa waa kuwa xaggan iyo xaggan taga. Dee markaa waxaa loo baahan yahay wariyayaal iyo shakhsiyaad ay dadku muxuu ahay ilhaaminayo, ay dadku ay haysta dad taageersan oo xaggan iyo xagganba dee taageero ka helaya, laakiin aan meel qura ku xidhnayn. Waxaan jeclahay Soomaaliya oo dhan inaan muxuu ahay u tago, inaan Soomaaliya oo dhan la joogo. Yani runtii xil ma doonayo inaan meel ka qabto. Xilkayga waxa weeye waa magacaaban yahay, waa barnaamijka warbaahineed ee aan ka shaqeeyo.
Intaas ayaan kusoo afmeerayaa waraysi kooban oo aan la yeeshay samafale Cabdimaalik Coldoon. Waxaana idiin soo jeedinayey anigoo Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiisha. Waxaana u mahad celinayaa saaxiibadaydii qaybta ka ahaa barnaamijka inuu qabsoomo ee Cabdiweli, Cabdisamed iyo Cabdirashiid. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeli.